Waa idin salaamsantihiin asxaabta dhammaantiin baa. Warka keena, maxaa isin joogin hadda? Halkan meel halkan aan saaray taleefankayga hadduu dhaco waa idinka ii gadaayo. Warka keena, maxay isin walaal ma iga dareemaysa mustahan hubanahay. Qabow yaraa jira, gurigaan soo tirtirtay, howlaa soo qabsaday caawa. Warka keena, maxaa haysay meesha? Maxaa lagu hayaa meesha? Iga dabageeya, iga dabageeya waxaa meesha ku haysay. Ilmaad yaryar waxaan cabayaa, mataqaanin kan magaciisa muxuu ahaa? Kan yaa yaqaana mirmirahaas? Haddaad taqaana hoos kusoo qoran. Maba aqaan wax lagu Soomaaliya kuma kasaay, Swedishka afarta hadlan kuma kasaay mabaante. Walaalayaal, warka keena. Ilma adeeryaalow, dadka waxaan la hadlayaa jadwalka samaysa u samaysatiin. Ilma adeer, waxaan isku keeni lahay mataqaanin anoo shaqaada YouTube inaan duubo, wax soo dhigo, wax soo dhidgareeyo, wax soo sameeyo ayaan isla keeni lahaa. Ma fahanti? Bayaan maxaa iga dareemaysin? Inaan soo caato ma iga dareemaysin mise waa cayilay? Warka keena, maxaa haysin? Nal halkan indhaha wax 100% igu hayo, ma fahanti? Dhashiyaalaana waa ii jiifaan. Haween wanaagsan he. Warka keena, anoo halka iska fadhiyo oo kan cabaayo, waxaa igu soo dhacday sheeko ana dhex martay aniga saaxiibkay. Waa idinla wadaagaya, dhegeysta. Waagi hore aan gurijooga ahaa, iskale guriga joogi jiray oo gurijoogta ahaa, maalin walba Ilaahay keena duumaan keeni jiray, duumo cusub, wax cusub laan keeni jiray. Mar waxaan jiray gurigaan bedelayaaye, alaabta bedel. Sanad walba fadhi iyo waxaan bedeli jiray iyo qado, fadhi iyo qadada bedeli jiray sanad walba. Sanad walba qaylay buuqan ku jiri jiray, xasbuna Allah, waa khaylan jiray. Guriga markuu soo galo usheeda waa wadan jiray, usheeda waa ii taagnaa, saan intuu ii fiirin jiray iska dhaqaaqi jiray. Daraada marka waxaa isku keenay sheeko yar. Fadhiga iyo marka sanadka hore gatay fadhiga, marka mid ka mid ah baa jabay. Marka jabo, jabitaan basha ma ahan ee markii lagu fadhiista reeraha dariska naga koreeya waxbay dhaqan, anaa iga daran yihiin, waxbay dhaqan 90 naagta ay koreysa waxbay dhaqdaa. Dhegeysta, fadhiga markii lagu fadhiista ayaa la dareemaa inuu jaban yahay. Intuu saa ii fiiriye oo fadhigina fiiriye oo ana i fiiriye, wuxuu yidhi, mataqaanin ayaan haddii ka waran fadhiga iska bedelo, fadhi cusub soo gadano, maadaama waxoogaa yar dee waxoogaa yar wax yar ka khaldan yahay. Intaan saa u fiiriyana, abow hadda ma ahana, bal suhana dadejin, hadda ma aanana dadejinay, sugaa dhahay. Maxaa la dhahay? Waa la bedelaya, sanadka waaba dhamaaday, bal hadda sanad iyo jajab inoo yaalaa. Walaal sugaa dhahay, bal lama bedelaayo, sug bal hay dadejin. Marka taas ereygaas waxaa idiin dhahaya, mataqaanin markaad shaqaysto xoolahaaga adi aad leedahay gacanta kusoo dhigtid, lax jeclaa ku galaysa. Taas waxaa ka darneed saa shalay subax walaashay ay timid, safar iga timid iga yar. Waxaa aadnay dukaan Soomaaliya. Maamad marka way taqaanaani, wax ma gorgortiimiyo, waxa meeqa ma dhaho, waa soo qabsadaa, lacagta horaan ka siiyaa. Islaantii muddo marka ma ii arkin saan shaqadan u bilaabay, laba indhood imay saarin. Anoo huru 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 shalaa u tagay khamiistii, maya, jimcihii, jimcihi, astaqfir, jimcihii, shal jimce meena, haa, shal jimcihii maanta waqtiga xataa maba kala xasuustaba, iska dulqaata. Islaan marka u tagay, gabadheeda qufacaysa u orday dig dig dig. Islaan marka u tagay, soo dhawaa alaa yaa waay, haa, shaah ma rabta, kafee ma rabta? Maya, maama, meel aan ku degdegsanahay, waxaan u baahannahay. Hooya marka xawaashi iyo kareemo soo dirsatay iyo dhar. Marka meeshay degan yihiin dukaamo Soomaali way ku yihiin. Soomaali maba dukaan Soomaali dhan ma arkaysa, waa meel yaro magaalo waaye, laakiin dukaan Soomaali iyo waxaase ma yaqaana, Swedish buuxa. Kadib maamadii waxaan qaaday, maxaa la dhahaa, kareenaan qaaday. Kareenka intaa idiin soo saaraya tusaya, dhegeysta. Kareenkaasaan qaaday, meeqa waayo? Waxay tiri $15 waaye. Marka dadka aan aqoon karoonka sheega, $150 waaye, 150 dhegeysta, 150 koron waaye, $15 waaye, $15 waaye. Ay tiri, yaa maama, 80 ma iga siinaya dhah, 80 koron ma iga siin. Habarti ya habar yaree, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Habar lax jeclaa iga shalay, 80 koron ma iga siin mise ma iga siin 80-ka? Aniga habar saas murmayn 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 murmayn. Markii waxay tiri, mataqaani, habar waa ku baryaa, kareenka idhi irada iga bax, kafeegaaga ma dhamaysta, iga baxaa lahayn. Walaasha iyo marka iyadana sidoo kale dadka gorgortama ma ahan, ani isku mid ahna ma gorgortano, wax baa soo qaadana. Islaantii heer waxaan gaarsiiyey 90 karoon baan gaarsiiyey, 150-ka 90 karoon soo gaarsiiyey. Waxay wax markaa gadanayay, khayr ilaah ku siiya, iga baxa. Marka saaxiibkay waa yaabay, dadkii adeega kasoo gadan jiray oo la gorgortami jirin, ilaa hadduu $1000 yahay waan soo qaadan jiray, shib anoo amsana soo qaadan jiray. Way yaabeen. Waxaa la yidhahay, walaala shaqadanaa bilowday, aa shaqaysanaysid, walaala waxbaa ku dhintay, qaybta dhaqaalaha iyo furmaan. Walaa xanuun waa isla salaas waxaad kacaysaa the morning fem aad kacaysaa, the morning fem ilmihi dalasis ilmahaaga adigo isma arkaysid. To waxaa imaanaysa 5ta galabnimo guriga. 5ta galab maxaa sameynaa? Inta cuntada ka karinaysa, ilmihi dhaqdhaqaas, inta nadiifinaysa, od waxay istaagaysaa 2 saac habeenimo. Saa labada haddaad taqaanid, 1 saac habeenimo istaag. Halka saac markay ku istaagto sariirta ku gabaga. Marka walaa lacag saa lagu soo shaqeeyay, korkortan waa imaani. Marka taleefankiyaa iska bedeli lahaa. Weligay noloshayda taleefon soo baxay aana qaadan ma jiro. Maantana 16kii ayaan weli wada, 16 waagi soo baxay lahaa, wataa 17 waa qaadan lahaa, waa buuqi lahaa, waa qaylin lahaa. Stress malihi, wax malihi, jawi degan, happy aan ku jiraa. Ilmaadare, waxa kale warka kale intaas raba idiin sheego. Ilmaadare, waxaan idinka arrintaas idiin leeyahay, mataqaaniin meeshan qurbahan la dhaho, qurba lagu hareeray waaye, ma fahanteen? Ma aragtiin oo TikTok naagaha joogay, nimanka jooga oo is caynaya, ma aragteen? Yurub jooga waxaan dhahaa, ma arkino sababta isku caaya, ma taqaanin? Walaalayaalo, afar derbiyaad ku jiraysaa, ma fahanteen? Hadda kii hooyo ahna awlaad haysatana awlaadeeda ku mashquulsan tahay, kii aabba ahana awlaadiisa ku mashquulsan yahayo, cuntadooda usoo dhicinaya, noloshooda usoo dhicinaya. Qurbahan waa rafad, madeeryaalo. Kowdhaha anaa caawa naga dabageynaya. TikTok waxaa ku jira oo ma arkin waalanoo qaylinayo, kababafac ku hay, ma aragtin? Oo waxaan ku rafaadsan, ma aragtin? Haa dhaha, kama ahan Caydaas kama ahan wax afka joogto kama ma ogtiina horta. Keli markaad tahay, hooyo kuu joogin, walaal kuu joogin, ehel kuu joogin, wadankan qurbahan waa lagu dhex waashtaa. Xitaa dadka faamilka oo faamilkooda u joogaan, ehelkooda u joogaan, see kuga caawiyaan way adag tahay. Qof walba subaxdii ka lahaa, habeenkii ordaa. Kuwa waxaa jira habeenkii waa seexanba, habeenkii shaqeeya, maalintii jiifa. Kuwa habeenkii jiifa oo maalintii shaqeeya. Waa la isbedelaa noloshan. Go midda labaad, TikTok waxaa arkaysaa naagta dhilo, sharmuuto, qaxwa, duba, bababa, adaasaana, adaasaana, adaa kana, adaa kana. Walaal, intaas yar ay nafis ka helaan, nafis intaas yar bay waxay ka helaan nafis. Gaar fara ku dhahaayo waxay nafis uga helayaan. Qofay la sheekaystaan ma lahan, qofay la qoslaan ma lahan, qofay wax u sheegtaan ma lahan, qofay la maxaa la dhahaa ay dhex galaan ma haystaan. Qurbahan cadowgaa ku badan. Haddii ka waran aad balwad kusii tirsatid adoo qurbahan jooga, bahashan lacab oo kale, buufintoo kale ka dhigatid, shiishada camal oo kale, waxyaalo balwad ku jirto, qaada noqoto, wax balwad ku jirto haddaad tiraa waa cunaa, taasaaba ugu sii xun, ugu sii xanuun badan. Marka walaa nala yaabin dadka Afrika jooga, hanala yaabin anaga caytamayno meelaha dadka daaqadaha u saaran. Haddaan aragtiin swear, afar darbiga ku jiraan, halkan darbi, xaggan darbi, xaggan darbi waa banaanka. Haddaa aadid, qof ala sheekeysatid ma. Marka ayaga camalkoodii, shaqadoodii, waxooda dhan waxay ka dhigteen TikTok. Waxaa arkaysaa nin weyn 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 oo hooyo saaran, caytamaya: hooyadaada kan waay, hooyadaa saan waay, hooyadaa dalee waay, hooyadaa kan. Naa walaalayaal, hooyadana caayaysid, tii ayada 9-ka bilood ku waday maahano, tii ku foolatay maahano, tii adduunka keentay maahano, adduunkana ceeshaysa wax ka cunays, tii ku keentay, ku karisay, ku weynaysay, intaa kusoo leekaysa maaha. Kuwa waxay dhahayaan hooyaday soo silcisay, hooyadan saan waay, hooyadan kan waay, hooyadan bababa. Aabbo wax sheegaya ma arkaysid. Intaan TikToka dhex wareegaya, aabbo wax sheegaya maan arkay. Aabbo wax sheegaya ma arkay. Hooyada lagu dhigaya. Marka ilmaadeeryaal, waalidka iska dhaafa. Dadkan qurbaa joogana, walaalayaal, stresska dilo, daawooyinka si loogu wado, lagu wado, lagu wado, maskaxda dhagax ka noqdayna, iska caytamaan, iska dhaafa. Gabadha waxay soo qortay maalin Snapka: In adeer, goorma adigana live soo galaysa, caytamaysa kula? Ilaa imad sana wax la caytamo, ilaa imad sana wax i qaawiyana, irsaaqada halkan ka helaya, Ilaahay ba dhagax iga saaraan dhaha. Waa been maaha. Waa qof ma caayi kari, waa qof ma caayi kari. Horta qof ma caayi kartaa? Qof ma caayi. Hadda markay isla muranoo kale, isku xanaaqno, waa jirta bilaadan hata waxbaa la muran mogtaa, isku murano, isku xanaaqno kale, waxaan dhahaa mataqaana, war nagta, Ilaahan kugu daayaan dhaane, balaa ku caysan, war nagta, Ilaahan kugu daaya. Marka waxaana la yaabinina dadka Afrika joogo. Dad baaba subaxdina kusoo kaca, habeenkina kusoo kaca, sida istaahil istaahil adduunka reysa, istaahil adduunka dhan ka reysa. Waa naagta intay koob garaafahaas leeg oo kaadi inta soo qaad diri, uura iska baara, garaafahana buuxo kaadi. Hal ilaahay waa walaasi maskiinta, maskiin waa wallahi bila. Kaadaa buuxida soo qaadata, kaadi ay tiri waxaan baaraa uurka. Kan lowga bayteriga la joogana marka low bayteri waa asna shoodhahan yara la joogo, low bayterigana ma aragteen, asna waa caran kale. Waxaa maqli jiray laba doqon oo isku soo, labada doqon oo adduunka social mediaha intaan daawanayo ama intaan TikTok fiirsanayo, istaahil ninkeeda wax ka daran weli ma soo arkin. Ya istaahil ninkeeda wax ka daran weli ma arkin. Walaa inaan soo sameeyo maalin waxaan noo dhimanay xaar soo qaaday, tiraahdo uuranka baa. Wallahi billahi, istaahil waa iga qisasabani. Walaalayaal, adeeg wanaagsan. Intaas yaraa idiin sheegaya. Dadka qurbaan jooga wareero waashtayna horeyaa loo qabanin, ilmaadeerayaal horeyaa loo qabanin. Ogaanteen wax wax u dirsaday laayihiin. TikTok ayaa irsaaqadooda dhan noqotay.